Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed. Kusoo dhowaada, asxaabay. Maanta waxaan baranaynaa, insha Allah, light-ka gaariga. Marka cashiradii hore waan soo baranay sida side mirror-yaasha loo isticmaalo, wiper-ka oo kale, gaariga sida loo kiciyo, waxaas dhan waan soo baranay. Maanta waxaan baranaynaa marka sida loo isticmaalo light-ka. Light-ka gaariga waxay u kala baxaan ilaa iyo dhowr qaybood. Waa sideedda light waa gaariga. Sideedda light oo gaariga uu leeyahay waxay u kala baxaan waa parking light, waan kor marayaa, dim light, full light, flash light, indicators light, reverse light, brake light iyo hazard light waaye. Marka parking lightka waa markii gaariga parking-ka la gelinayo ayaa la isticmaalaa. Gaariga parking light baa la waxaa light ka daarmo afka hore ee gaariga ayuu ka daarmaa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa oo ku xogaa dim light. Dim light waa lightka khafiifka ah ee habeenkii lagu dhex isticmaalo markii uu habeen la gaaro oo kale. Lightka waxaa la daartaa habeenkii 12-kii bar, 6:30 AM, PM aan ka wadaa, to 6:30 AM na waa la dimiyaa. So lightka waxaa la isticmaalaa habeenkii oo kale la isticmaalaa. Waxaa ku xogaa full light, waa lightka asagana habeenkii la isticmaalo. Marka lightkaas asagana afka hore gaariga ka daarmaa. Marka lightkaas waxaa la isticmaalaa meelaha highway-yada waaweyn iyo meelaha gudcurka iyo mugdiyada loo isticmaalaa. Lightkaas waxaa la dhahaa full light baa la dhahaa. So lama ogolo lightkaas meelaha maaragtay areada light-ka ka daaran yihiin kale, waa mamnuuc inaan lagu daaro. Lightkaas oo kale waxaa lagu talagalay highway-yada waaweyn in lagu daarto iyo meelaha maaragtay mugdiga lagu talagalay iyo meelaha distance laga arki kara waay. So sida laba wado, laba dhinac loo socdo oo kale lama ogolo in lagu daaro, maxaa yeelay dalwar kale indhahaada oga qaban kartaa, hadhow waddadu ka bixi kara gaarigaas. So lightka nagu xog waxaa waaye flash light. Flash lightka waxaa waaye lightka loo isticmaalo afka hore gaariga iyo gadaal ka daarma, afka hore bis ka daarmaan ka wadaa, sorry, afka hore gaariga ka daarmaa. Lightka waxaa loo isticmaalaa markii qof aad salaamayso oo kale iyo qof markaad ugu digayso oo kale ayaa la isticmaalaa. Markaas lightka nagu xoog waxaa waaye indicators. Indicators light waxaa waaye lightka faraajada waaye. Waxa u taqaanaan af Soomaali haddii la dhaho waa faraajada. Kolba dhinaca markaad midigta u socoto ama bidixda u socoto ayaa la isticmaalaa lightkaas. Lightka ku xooga waxaa waaye asagana waa brake light. Waa markaad ku istaagtaan brake-ga ayaa la isticmaalaa lightkaas. Marka gaariga waxaa laga arkaa gadaal, gaariga lightkaas gadaal ayaa laga arkaa inta badan. Haddaa aragtid gaariga iftiin guduud ah kasoo bixinaya gadaal, waxaa waaye gaarigaas brake isku qabanaya, fadlan ka fogow gaariga, iska ilaali gaariga. Lightka nagu xooga waxaa waaye isagana waa reverse light. Waa R-ta markaad gaariga geysaan oo gadaalgaal u socotaan oo kale. Waa dhawaaq iyo layr isla socdo weeye, cod iyo waxaa waaye layr isla socdo. Asagana waa markii gaariga gadaalgaal loo wado ayaa la isticmaalaa lightkaas. Waxaa ugu dambeeya hazard light, waa lightka khatarta la lahaa. Wuxuu ka daarmaa gaariga afka hore iyo gadaalu ka daarmaa. Lightkaasna waxaa la isticmaalaa markii khatare ay kugu soo fajigsan yihiin, sida gaariga markay cillad aad ku aragto oo kale, cillada kugu imaato, sida gaariga markuu waddada kaaga damo oo kala isticmaalaa, sida markii hortaada oo shil xufaal aad u fulxun ka dhaco oo kale la isticmaalaa. So lightka saas weeyaan. Marka insha Allah waan bilaabeynaa ayagoo practical sida loo isticmaalo. Haylala socdo insha Allah. Marka waxaan bilaabeynaa practicalkii, asxaabayna la socda insha Allah. Marka lightka waxaan ku dhahay gaariga wuxuu leeyahay ilaa iyo sideed light aan ku dhahay. Marka lightka ugu horeeya waxaa waaye parking light. Intaa laga daaraa, ila socda, halkana laga daaraa, gacanta dhag ka siinaysaa, waa parking light. Lightkaas waa parking light wey markaad parking light u baahan tahay. Lightka ku xoog waxaa waaye dim light. Haddana gacanta ku celinaysaa, waa dim light. Dim light halkaasaa ka arkaysaa, dim light weeyaan, ma fahamtid? Waxaa nagu xogaa full light, waa kana hoosa gacanta saa ugu riixaysaa. Lightkaas waa full light. Full light ayaa la dhahaa lightkaas, waa lightka aan kuu sheegay hadday. Waxaa nagu xogaa indicators light. Indicators waa markaad u socoto midigta oo kale, halkana u tuuraysaa. Markaad bidix u socotona waa kaasa xaggaas weeyaan. Markaad diminaysana dhexda laga dimiya ayadana, ma fahanteen? Waxaa noogu xogaa flash light. Flash light waa kana, gacanta dhag ka siinaysaa gaariga, gacanta ayaa dhag ka siinaysaa. Saas ayaa loo isticmaalaa flash lightka. Marka waxaa noogu xogi karaa brake light. Brake light waa kana. Marka waxaa noogu xogaa brake light. Brake light waa kana, lugtaa saaraysaa midigta ah, waa kaasa brake light. Marka ku istaagta ayaa lightka gadaal ayaad ka arkaysaa, ma fahantay? Tartiib ayaad oga soo kacaysaa markaad u baahatana. Brake light waa kaasa. Marka waxaa noogu xogayaa lightka kale oo ah reverse light. Waa lightka idiin sheegay ee codka iyo layrka isla socda. Waa kana asagana, waa kana reverse light. Marka R-ta geyso gaariga gadaalgadaal ayuu soconayaa. Waa kaasa lightka reverseka idiin sheegayay. Marka waxaa noogu xogayaa hazard light. Hazard light waa kana, waa lightka khatarta ah. Gaariga afka hore iyo gadaal ayuu ka daarmaa, hore iyo gadaal buu ka iftiimaa, lightka khatarta ah. Marka asxaabay, marka cashirka halkaas ayuu noogu dambeeya. Insha Allah waan kasii socon doonaa haddii la yiraahdo. Maanta waxaan baranaynay lightka gaariga, waxaasaan baranaynay. Next lesson insha Allah waxaan baran doonaa haddii la yiraahdo dashboardka si loo isticmaalo gudihiisa. Dashboardka ayaa noogu xigi doona insha Allah haddii la yiraahdo. Marka cashirada ha moogaanina, la socda haddii Ilaahay yiraahdo. Soo cashiro badan baa ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala.
Marka nala socdo, casharada dambe la socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.